Kooxda Arsenal ayaa rafcaan ama abiil ka qaadatay kaadhkii casaa ee la siiyay da'yarka Lewis Skelly ee daafaca uga ciyaara kooxda Arsenal. Kaadhkan cas ayaa muran badan ka dhaliyay kubadda cagta, gaar ahaan horyaalka Premier League England. Sidawayaal hore, ciyaaryahano hore iyo weliba dad daawada islamarkaasina ka faallooda sharciyada kubadda cagta ayaa badankoodu isku raacay in kaadhkan la siiyey Lewis Skelly uu ahaa mid lagu degdegay, islamarkaasina uu lahaa kaadhka yalowga loo yaqaano. Laakiin siidhiwalihii dhexdhexaadinaya ciyaarta u dhexaysay kooxaha Arsenal iyo Wolves ayaa kaadhka cas bixiyey. Michael Oliver waa siidhiwalaha ugu badan ee kaadhka casaanka ugu badan siiyey ciyaaryahano ka tirsan kooxda Arsenal. Maamulka kooxda Arsenal ayaa go'aansaday maanta gelikii dambe inay ambiil ka qaataan kaadhka cas. Inay ku guuleysan doonaan waa mid laaban, laakiin sida lagula taliyey waa mid suurtagala in kaadhka cas laga celiyo ama laga noqdo. Qaar ka mid a dadka iyaguna ku doodaya in kaadhka casa uu sax ahaa ayaa waxa ay qabaan inay kooxda Arsenal rafcaan kasta oo ay qaadato ay ku guuldareysan doonaan. Taageerayaasha kooxda Arsenal oo kaadhka cas si weyn uga cadhooday, islamarkaasina intii ciyaartu socotay aflagaado iyo cay u miisay Michael Oliver, ayaa qaarkood sheegeen inay guriga ugu daadan doonaan islamarkaasina ay dhibaato u geysan doonaan siidhiwalahaasi. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waa qaadatay rafcaanka, waxaana la filayaa natiijada kasoo bixi doonta iyo sida ay noqon doonto. Horyaalka Premier League Ingiriiska inta badan waxaa la isku qabsadaa kaadhadhka la bixiyo, waxaana loo saadaaliyaa in inta badan musuqmaasuq uu ka jiro dhanka garsoorka dalkaasi.